Warjaalayaal, soo dhowaada. Markan waa adkaatay meeshii aad ku ogeydeen, xaalku waa ka adag yahay. Goordhow Xasan Sheekh ayaa hadli doona. Ma tanaasuli doonaa oo ummadda Soomaaliyeed ma ka hor wareegi doonaa, mise war kale ayuu la imaan doonaa? Guriga Sheekh Shariif dagaal ayaa ka socda. Sababta uu dagaalku ooga socdana waa laba beebe oo dowladda Turkiga ay bixisay oo calankii Turkiga uu ku yaallo ayay doonayaan qoladan dowladda inay la soo baxaan. Kuwa Sheekh Shariif oo dabaqyo dhaardheer saaranna waa ay diidan yihiin. Waxaa la ii sheegay in meeshii beebuhu yaallay baabuur Cabdibilaa hadda lagu gubay. Waxay isku dayayaan inay baabuurkaa soo jiitaan. Dagaalkii guriga Xasan Cali Khayre waa uu istaagay, Khayrena meeshii waa laga saaray. Haddaba waxaan rabaa, dad badan baa waxay lahaayeen Khayre waa laga awood batay, dowladdu isku dhiibay, ciidamadiisii baa la qabsaday. Hadda just now oon idinla hadlaya waxay diyaarinayaan hub fara badan oo madaxtooyada laga keenay ayay rabaan gurigii iyo aaggii Khayre ka guuray inay ku soo bandhigaan oo dhahaan ciidamadii Khayre iyo Murursade ayaan ka qabsanay. Murursade war baan idinkaga sidaa. Rag badan baan oo saaxiibaday oo Murursade ah baan wacay, information badanna waa ka hela. Murursade akhbaar baan idinkaga sidaa. Qaabka Xasan Cali Khayre uu meeshaan ooga guurayna war baan idinkaga sidaa. Meelaha ay kala deganaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, sida uu qorshuhu ahaa iyo culaysyada ay leeyihiinna waan idiin jilcinayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkan like gareeya si uu meel fog u gaaro, aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobkayga ugu horreeya oo ah Khayre wuxuu dagaalamay 17 saac ayuu dagaalamay oo xiriira. Horeyna dagaal uguma diyaargaroobino. Nin dagaal u diyaargaroobay oo hub iyo rasaas iyo ciidan soo diyaarsaday ma ahayn. Dagaalka qabsaday wuxuu ahaa mid kedis ah. Haddii aan si kala dhahnana, ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Haddii aad maqli jidhay, dagaalka Xasan Cali Khayre lagu qaaday kaasoo kale ayuu ahaa. Dhinacan dowladda waa ay diyaarsanaayeen, dagaal jahaysan oo diyaarsan oo meelihii laga geli lahaa ay u diyaariyeen ayuu ahaa. Guriga uu ku jiray guri weyn ma ahayn, dabaq yar ayuu ku jiray. Laakiin meesha uu haystay, meesha uu markaa joogay, ciidamadiisu waxaa u suurta gashay in ciidamadii dowladda ay ka awood bataan, in ay sameeyaan ilaa isgoyskii Dabka iyo ilaa Sayidka ay isku fidiyaan iyo ilaa Shimbiraale inay gaaraan dabaqii. Ilaa xala madaxtooyada Soomaaliya go'doon ayay ku jirtaa. Waa sababta keentay Xasan Cali Khayre, maadaama uu madaxtooyadii go'doon geliyey oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku jiro oo xaaladdu ay adag tahay, in asaga dagaalka xooggiisa lagu qaado. Sababtoo ah waddadii wadnaha ee Sayidka ee madaxtooyada gelaysay, tii ka dambaysa oo dhinaca Shimbiraale, Ilaahay hadduu aaggaasoo dhan isagaa haystay, ciidamadiisaa isku fidiyey. Xasan Sheekh go'doon buu madaxtooyada ku gala. Xaloo dhan go'doon ayuu ku jiray. Ilaa xalana wuxuu ku hayay ninkan waa i go'doomiye, ha layga saaro. Labada goob oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay kala degeen istaraatiijiyadeedan kuu sheegayaa. Garoonka diyaaradaha Cabdicasiis, macnaha Sheekh Shariif wuxuu degay sartii Cali Mahdi ayuu degay oo dheerayd, daartii weyneyd buu degay. Dhinacana xeebtiibuu ku hayaa, Cabdicasiis buu degan yahay. Ciidamadiisu guulo waaweyn bay soo hooyeen. Garoonkii diyaaradahana waa xirta. Sheekh Shariif garoonkii diyaaradaha ayaa u xirnaa oo diyaaradu kama degi karno ayuu yidhi maanta. Xasan Cali Khayrena muxuu yidhi? Soo duulaan layguma soo qaadin, madaxtooyada cid geli kardha iyo cid ka bixi kardha ma jiro. Labada nin oo maanta ka dagaalamayay Muqdisho, Xasan nafti baa Ilaahay u keena.
Ciidamadan aad leedihiin inuu laayuu rabaa, inuu dhiig, waa nin fiiri cunahaas lagu dhegsay, cunaha nin lagu dhegan yahay buuyi. Xasan Cali Khayrena madaxtooyadiibuu loo ku xirtay oo uu yidhi cid ka soo bixi kara iyo cid geli kardha ma jiro. Sheekh Shariifna Cabdicasiis iyo ilaa Elite Hotel iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay agagaarka garoonka ayuu xirtay, oo wuxuu yidhi diyaarad maca helicopter ma soo caga dhigan kardha ayuu yidhi. Dabaqdana ciidamuu saarta, qorigii B9-ka ahaana waa wata oo halista ahaa, halkiisa xabo yaa Ilaahay hadduu kuusama ogolaya $1000. Waa qoriga lagu dhalaaliyey baabuurtii caadiga faarooga ahaa oo Turkigu ay lahaayeen oo waddooyinka saa isaga daadsan, soo mina arag, qorigii lagu dhalaaliyey wey. Marka waxaan rabaa xogta ninkaa la yidhaha Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa uu dagaalamaa, qorshihiisuna ma ahayn inuu dagaalamo. Nin diyaarsan oo rasaas fiican haystay oo soo diyaargaroobayna ma ahayn. Ugaaskii iyo dhaqankii oo dhan baa la joogay oo meesha kula jiray, dadkiisuna waa garab taagnaayeen. Saraakiil badan buu helay, ciidamo fara badan buu helay, gurmad fara badan buu helay. Marka sidaa awgeed qoladan dowladdaana way geli waayeen. Waxay noqotay maadaama xabad lagu saari waayey in lagu saaro wadahadal. Waxaa loo diray rag badan oo Murursadaa baa loo diray. Kadib waxaa loo diray ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baa loo diray oo u tegey. Adigu aakhirkii wuxuu yidhi xoogaa nasiinaa baan gelahayaaye, meeshaydii baan ku noqonahaya. Ciidamadiisii iyo asaguba meeshii ayay u guureen iyo dhaqankii oo dhan meeshii bay degan yihiin. Hal askari oo Xasan Cali Khayre leeyahay oo laga qaaday qori ama la qabtay ma jiro. Sawiradii feegga ahaa askar Lafta Gareen uu lahaa oo Baydhabo gashay oo isdhiibtay sawiradooda ayay maantoo dhan adeegsanayeen oo ay ku hayeen ciidan Xasan Cali Khayre uu lahaa baan qaban. Horta waa nimanka beentaas nacfi ka raadinayay. Haddana maxay abaabulayaan? Hadda waxay abaabulayaan waa idiinsii sheegaya, waad arki doontaa. Waxay abaabulayaan hub waaweyn oo B9 uu ku jiro oo sabane ay ku jiraan ay u badan yihiin ayay madaxtooyada ka soo qaadeen. Waxay geeyeen meeshii Xasan Cali Khayre uu ka guuray ayay geeyeen. Waxay rabaan inay dhahaan hubkaas ciidankii Xasan Cali Khayre la socday baan ka qabsannay, sidaa awgeed wakaa waan soo afjarnay. Dabaqdii iyo meelihii la fuulfuulayna inay tagtagaan bay rabaan. Baaloxoofto iyo niyad dhis, sababtoo ah ciidamada ka maqan Xamar baa niyadda loo dhisaya. Horta taasay rabaan inay sameeyaan. Soomaaliya dowladu kama jidho, nimanka Xamar joogana waa ciyaal weere. Nin baryo iyo wadahadal lagu saaray ayay waxay ka dhigayaan inay xoog ku saareen. Taas waxay sababaysaa marka Xasan Cali Khayre inuu dib u soo laabto, xabaddiina dib u bilaabato. Dhinaca marka Murursade, intaanan Murursade aadin, Sheekh Shariif daar dheer ayuu degan yahay oo ilaa dhowr iyo toban biyaana ah oo mataqaanaa ilaah shub ah. Difaaciisu ilaa Kaaraan, ilaa Cabdicasiis, ilaa xeebta Ilig, aaggaasoo dhan waa is haystaa. Maca garoonka diyaaradaha isagu u xiran yahay. Haddii Sheekh Shariif rasaasna waa helay, gurmad fiican oo dhinaca xeebta uga yimid waa helay, taliya Odowaa waa la shaqaynaya, saraakiil dhisan buu haystaa oo khibrad leh, nin diyaarsan oo diriri kara weeye. Iyagu hadda waxay ugu duuleenna way arkeen inuusan ninkaanu ka baqayn, ciidamo adag haysto. Ujeedka ugu weyn waxaa weeye oo hadda lagu dirirayo Sheekh Shariif iyo Xasan ay ku dirirayaan baabuur laba ah oo la gubay oo calankii Turkiga uu ku buufsan yahay ayay rabaan qoladan inta aan la duubin inay soo qaataan oo soo jiitaan. Sheekh Shariifna waa diidan yihi oo in beesha caalamka aragto oo uu asagu ku ag qodbeeyo oo ummadda Soomaaliyeed uu tuso ayuu rabaa. Ayaguna inay qariyaan Ayay rabaan. Horta waxaa hadda la isku hayo guriga Sheekh Shariif ka socda waa inta Xasan wuxuu ogaaday awooddiisu inay yar tahay, ciidamada uu haysto inaysan ahayn kuwa ku filan ayuu ogaaday, ama kuwa cadow ka dhicin karaba, sababtoo ah niman aan diyaargaroobin oo aan hub haysan oo aan dagaal ku talagelin yaa 20 iyo dhowr saacadood la dirirayay. 20 iyo dhowr saac ayay la dirirayeen. Bal ka warrama nimankaas oo diyaargaroobi lahaa oo rasaas fiican haysan lahaa oo inay Xasan fillada ka saaraan qorshahoodu ahaan lahaa. Nimankan dibadbaxyay abaabulanayeen, Ilaahay boorar iyo waxyaabahaasay daabacanayeen. Niman dagaal u diyaarsan ma ahayn, laakiin waa lagu qasba. Qolo kasta oo dagaal lagu qasbo oo aan dagaal u diyaarsanayn, ayagaa guulaysanayo, ayagaa garab helayo, iyagaa ka adkaan doona cid kaste oo ku qaldantay. Qolo walbe oo aan dagaal diyaar u ahayn balse lagu qasbay waa guulaysataa, waa guulaysataa, xaqaana u hiiliya. Qodobkaa halkaasaan ooga baxayaa. Rag badan ayaa hadlay, qoladii beesha caalamkaa hadashay, si deg dega dagaalkaa loo joojiyey dheheen. Safiiradoodii iyo wax allaale wixii ka joogayna waa ka daabusheen. Waxaan rabaa marka khasaaraha ka dhashay dagaalkii, khasaaraha ka dhashay dagaalka marka dhimashada laga yimaado. Dhimasha waa jirtaa horta, dhaawac waa jiraa, laakiin weli lama xaqiijinoo intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca. Hadda cid haysa ilaa iyo hadda ma jirto. Laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego. Midda aan raba inaan idiin sheego waxaa weeye, Ilaahay hadduu kuusan ogol yahay, Xasan in wakhtigiisii dhammaaday, ummadda Soomaaliyeedna inuusan sii hogaamiyo inuusan xaq u lahayn, aad baana looga yaaban yahay. Oo waxaa la leeyahay nin 80 iyo dhowr jir ah, 80 iyo dhowr jir nin ah oo laba jeer madaxweyne soo noqday oo PhD ah, inuu maanta sidaas oo dhan ugu hamuun qabo dhiig islaan, macquul maaha ayaa la yidhi. Laakiin odaga waxaa laga shakisan yahay maskixiyan inuu xanuunsan yahay, oo nin majnuun ah oo maskaxda ka buka oo dee caruuroobay inuu yahay, sababtoo ah dadku marka ay weynaadaanna carruurnimay u noqdaan, marka ay yar yihiinna waa carruurnimo. Marka horta sidaas inuu yahay iyo in mataqaana ay wax ka qaldan yihiin, waxun baa jira, waase la arki doona. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo kale, haddaan ku dhaho Xasan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan la joogto oo dowladda sheegata, xala waxay khasaareen dhowr milyan oo lacag, lacagtii garoommada, sababtoo ah garoonka Muqdisho ilaa 40 diyaaradood ayaa maalin ku degi jiray, lacag baa laga qaadi jiray. Maanta lagama qaadin. Ilaa 10 kaargoo baa degi jiray, lacag baa iyagana laga qaadi jiray, waxba lagama qaadin. Wax maanta laga qaaday ma jirto. Taa maxay ku tusaysaa marka? In dowladdu lacag 2 milyan ku dhowaada inay maanta keliya khasaartay ayay ku tusaysaa. Mucaaradku kolley waa diyaarsan yahay, banaanbaxyadu istaagi mahayaan, wayna soconaysaa. Xasanna mar dhow buu rabaa inuu soo ooyo, soo hadlo, waa se eegaynaa wuxuu ku hadlo.